Waa idin salaamay walaalay qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, isku soo noqosho wanaagsan. Waa idin xiisay, sida idinku xiisay ma igu xiisteen? Soo dhawaada guys. Maanta waa ujeediin, maxaa la dhahaa, roogageyga dhaqaya oo maxaa la dhahaa kulli inaa hagaajiya rabaa. Maasha Allah, Ilaahay wuxuu isiiyey jikada. Waxaa u jeclaa inuu ii weynaado saan oo kaleeto waaye. Jikada markuu ii weyn yahay, ani waxaan jeclaa wax walbo inaa ani qabsado, dharkayga dhaqdo, maxaa la dhahaa, roogageyga dhaqdo, daahmankeyga dhaqdo, cariiri rafaadba aa dareemin. Ma fahanteen? Meel hadaa arko free eh oo wax walbo aa ku sameysan karo, si qurux badan aa howsheeda ku qabsan karaa markaas. Marka alaa ii taxaal naag nool isoo wada qoraa ku dhahay. Roogageyga dhan guriga maanta inaa ku kacay aan dhaqay, maxaa la dhahaa, aan nadiifiyo intay ciyaalka iga jiifaan. Afnaan horta Asrin way jiiftaa, Afnaan iskuulkeeda geeyey. Beri fasax waaye, iskuul ma jiro. Soo maanta maxaa la dhahaa, waxayga dhan iska nadiifinaa. Hadda waa kaas soo ujeediin, waa dhaqay oo waa la laabay. Cagasaaradii haddana dhaqaya oo maxaa la dhahaa, si fiican inaa u nadiifiyo. Jikada waxay ku fiican tahay, waxay ii leedahay meel biyaha ka baxo. Soo sidaa rabaa wax kasta ugu qabsan karaa. Roogii markaa dhaqay kan ugu horeeyay, caagsaaradii labada xabaa dhaqay, haddana midkaan cadaanka ah soo qaatay, isna waa dhaqay. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay xoogayga ii barakeeyo. Wax kasta haddaa isku daydid waa qaban kartaa. Dhabarka ayaa xanuunaa, maxaa la roogan culeys waaye, dhabarka ma iska jibinaa, feeraha ma iska jibinaa, meeshaas lema iska gees dada ay soo qori doona. Laakiin wax walba hadaa awoodid aa qaban kartid. 500-taas ama 1000-kaa shilin aa ku bixi lahayd meel lagu dhaqo, wax kale ugu soo gadan kartaa, ama ilmahaaga waxaa jecelyihiin ugu soo gadan kartaa, ama naftaada kareenka xabado kuu goynaa. Ma fahantiin? Soo intaa wax qabsan kartid qabso. Marka waxaa qadada yaal, xilli qadada yaal la gaaray, waxaa soo baxsaday hilib. Waxaan waxaa kuris iyo shaf iskugu jiro, saliid, maraq fiican rabaa inuu ii dhalo, bariiskii waxaa ku karsado. Alxamdulilah, inta haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha noo wada barakeeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda, waxaan baruurta maxaa waaye hadhihina, maraqa oo ka dhalaa kaale iska aragaa ku dhahay, macaankiis ma qiyaasi kartid. Shaf waa shafna, qof walba hadii yaqaan waa yaqaan, hilib geel waay. Marka waa kana meeshana basal yar kusoo darsaday iyo qorfe iyo heel yar kusoo darsaday. Maraqii waa kana, maasha Allah, saliidoo dhalay, kaale iska arag. Soo saliid badan inaa ku shiilo ma loo baahno, maadaama oo maxaa la dhahaa oo shafkii saliid dhalayo hilibka. Waa kana bariiskeyga kusoo darsaday. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha ii barakeeyo. Bariiskii maasha Allah saasuu kusoo baxay. Bariis haddoo xabad xabad saan kuusoo fiirinin, bariisaa kariyo please ha igu dhihin, okay? Marka waa kaas, ani maalinteeda sidaanay ahayd. Hilibkeyga dhinacaasa ku shiishay, waxaa ku darsaday basal, barbarooniyaa soo jarjartay, kabsar caleena soo jarjaray oo isku shiilaa ku dhahay, kaale iska arag. Saliid xataa uma baahna ku dhahay inaa lagu daro, asile isku shiilaysaa biseel, kaale iska arag. Bariiskeyga sacfaraan yaraa kusoo darsaday. Maasha Allah, gabadheeda Afnaana imaaday, hadda qadadooda u guraya iyo Asriin. Bariiska waa kaasoo ku dhahay, xabad xabad saasuu u kala baxaa. Bariiskan macaan waaye, kaale iska arag, ku dhibaa biyo si kasta hadaa ugu dartid furfur ku ahaana hadaa marba fahantid kariskiisa. Soo hadal yaa idinku daalinin, ilmahayga qadada u guranaya. Qadadooda markaas siin dee waxaa sugayaa nimanka oo fuundiga oo darbiga ii sii dhamaystirayaan oo meesha qadada dhiga rabo. Soo waa kaas asxaabteeda, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Markaa caafimaad Ilaahay ku siiyo, caafimaad haysatid, wax kasta waa qabsan kartaa, cid bini aadana u baahan tahay ma jirto. Soo waa kaas, hanada hilib yar usoo bixiyay, meesha usoo saaray, kaaliska arag. Qadadeena siiyey, anigana qadadeeda feeraha markaa isku soo saaray, kaaliska arag. Marka ugu dambeyn qadadeeda markaas soo cuni wax dhan, waxaa imaadeen wiilashii, maasha Allah, inay darbiga rinjiga ii mariyaan. Meeshaas oo maxaa la dhahaa irida laga soo galayo agtiisna waxaa lii sameyn rabaa, maxaa la dhahaa, isdhexgelis laba xabo oo decoration dhac liigu sii rabaa, idinka arki doontiin. Maasha Allah, guriga hadda isku soo baxaa oo ku dhahay, kaale iska arag. Rinjiga hadda marinayeen, soo waxaa rabaa meesha dhan inay khatar ay noqoto. Rinji hadii la mariyo waa ujeedin hadda madmadow, foolxumo, quruxda muraayada iyo waxaas ma soo baxaya marka, laakiin rinji la mariyo hadda rinjiga saliida waa ku dhahay, kaale iska arag. Gacanta meesha lagaa taabto maro lay qaadanay dhac.
Waa iska titiray, wareer ma yaalo. Ani Ilaahay markiisa waxaa jeclaa meesha kasoo kacayna iyo ahad meel isku qurux badan. Raali ahaada, meeshan waxaa ku dhahay hurdiya ani meel iskala geyneyna malaha. Habeen maalintii dhan, habeenkii dhan waxaa ka seexdaa 3 saacadood bas. 3 saacadood kaleetana waxay ku maqan tahay kaale idinka sheega. Calaa ayati xaal, halkaas hadda wiilasha rinjiga ii marinayaan, maasha Allah. So meesha nafaas weyn waaye. Waxaa rabaa inaan soo dhigo mid oo saddex saddex, maxaa la saddex, lix kursi ah. Lixda kursi rabaa inaan soo dhigto, insha Allah, haduu Ilaahay naftii ii daayo. Marka waa kaas, insha Allah, maasha Allah, wiilal fiican waa istiraasho keenay dhin dhulka markuu rinji gaaro si u sii tirtiraan. Wax guriga lagaa wasaqeynaya iyo ma jiro. Marka alaa ayati xaal, waa kaas oo ku dhahay muraayadii daraad dhan tirtiraysaana noqoto. Markii la dhameeyo la si fiican u tirtiraa, inta ka horeysa sideeda iska ahaa kartaa. Marka meesha hadda see kusoo baxday dhinacan ka sheekeey, qurux miya? Dooqiga ka waran? Runtana sheegay asxaabteeda, iyo qarinina isdhinayay nacin Samiira. Meeshan badanaa ma arki jirin because waa qari jir, foolxumay ahay jirta hadda, laakiin maasha Allah xoogaa quruxay noqotay. Quruxdeeda waxay dhamaystirmay markaas dhankaas lagu dhajiyo, rinjiga la mariyo oo qadada la dhigo, ubax yar dhinaca soo dhigto. Oh my God, saa u jeclahay gurigeyga inaan quruxsado. Ubax dhinacaas soo dhigaa miiska qadada. Afnaana meeshan imaado yaabanta, waxay isdhuusaa dadkan maxay sameynayaan, maxaa ka qaldan? Marka waa kaas asxaabteeda, channelka channelkiina waaye, channelka channelkiina waaye. Subscribe dhaha, ii share gareeya. Aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee ii dhiirigelisiin oo ku mahadsantihiin. Teeda kale, ana asxaabteeda waa arkay challenge challenge iyo dhuqdhuq iyo wax sameysi ma jiro. Waxay jecel yihiin, maxaa la dhahaa, sida routine-keyga ku haystaan. Anoo kuwa kabsaar guduud meeshaa soo mara, waxaa taaganahay maxaa sameyseen dhac inaan indhaha ka fiiriyo rabaa, aan indhaha ka barto. Marka waa kaas asxaabteeda, maasha Allah, si qurux badan ee howsha u socotaa. Azrin waa taas, ilmihi kala ilaalinaya, maasha Allah. Ilmahayga waa aragteen meel wax lagu sameynayo inta kubood iyo dadka wax hagaajinayaan dhib iyo orod iyo alaab ka qaad iyo waxaas ma yaqaanaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmaha saa adag ka dhigatid waaye. Ilaahay ha ii deysto, Ilaahay ha isiiyo, Ilaahay ha ii xifdiyo. Idinkana iska tababara ilmaha. Waxaa fiican inaa la tababaro igo yar, inaa qofka haddoo imaado oo ku ordin, ku dhecdhicin, ku duduufin. Ilmaha markay ilmo qaar waxaa jira markaa guriga tagtid, ana xataa meeqa jeer aan arkay, markaa guriga tagtid way ku imaanayaan, hoostay kaa soo galayaan, intay kaa jiidayaan, adina iska dhigaysaa adoo oo rabin. Xataa qofaa imaanaya wuxuu kaa dafaa ama furaa haystid ama telefoonka, khaasatan wiilasha u badan, maasha Allah, wiilasha iska dhib badan yihiin. Kanaa soo qaadanay, keen keen, waxaas ma jeclaan. Markaa guriga tago waxaa dhihi jiray ani ilmaheyga saa inay noqdaan ma rabin. Ilaahay ka bari jiray, Ilaahay baaraa nooga dhigo, Ilaahay hanoo deysto. So idinkana ku dadaala. Ilmana waxaa jira markay dadku imaadaan waxaa way kaa faa'iideysanayaan, jaaniskan mar kale ma kusoo maraya camal. Inta ku bood, inta ku dhac, inta u orod, inta u orod, maanta dhan naftay kaa qaadaan. Waa fiirinay le adi ciila ku qabanaya, wax kale ma dhihi kartid mugtahay. Waa fiirinaysaa, indhaha u guduudinay, shaqadooda ma ahan. Markii la baxana waxaa dhihi kuwaan masaakiinka adduunka goormee noqdeen intaasay waxay noqonayaan aan ku dhahay kaal iska arag. Marka ilmaha isku mid waa, Ilaahay daa. Aniga kuwa waxaa jira dadka saas, Ilaahay ha u naxariisto hooyaday macaan, markeeda oo loo joogo kale loo imaado, intaa ku boodeynaa, intaa ku ordeynaa, maxaa la waa ka faa'iideysaneynaa. Inta kaleeto wax dhan ma sameyn karno mugdi. Marka kaleeto intuu orod, intuu orod, ilaa hal mar le jaanis oo qof uu u imaada sugi jirnay. Marka ilmaha isku mid ma ilmo markaa leeyahay, Ilaahay hanoo deystay, way iska jecel yihiin inay iska boodboodaan, laakiin adaa lagaa rabaa haddaa ula dhaqantid sida dad waaweyn, dad waaweyn ay ahaanayaan. Qof haddoo imaado ixtiraam dhac, haddii oo u dhaqantidna si oo ka aamustidna, bismillaah, qof gurigaaga usoo xiisaya malaha. Marka alaa ayati xaal, waa kaas asxaabteeda. Hadda shaqadii weli way socotaa dhankan. Markay soo dhammaato siday noqoto kulli waa wada arki doontiin.
Insha Allah dee aadna u mahadsantihiin dhiirigelintiina, wanaagiina, kulli waa ku wada mahadsantihiin. Ilaahay idin jiseeyo, waana idin wada jeclahay. So insha Allah hadal iyo dhammaantiisa waa inoo mar kaleeto. Haddana inta weli way sameynayaan. Anina waxaa rabaa maalintii everyday inaan muuqaal soo geliyo. Marka waa sugi waaya ilaa ay ka dhameynayaan. Markay dhameeyaan kadib soo geli. Waxaas dhahay intii see wax maraan step by step asxaabtaada hala socoto si ay u arkaan. So waa kaas hadda alaa taxal waaba dhameeyaanba, wax yar aa dhiman dhinacaas rinjiga oo saliidda ah kan u dambeeyo oo la mariyo halaas la dhimanba. Insha Allah markay noqoto next muuqaal sida kusoo baxdo isla wada arki doonaa, iyo waxa meelaha ka dhiman waa ii sheegi doontiin, ma fahanteen? Marka waa kaas, guriga gurigiina waaye, soo dhawaada, kiina lee kasoo qaado, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, aad idin jeclahay. Ilaahay idin sharfo, Ilaahay idin barakeeyo. Channelkana waxaa idin soo geliyay iyo qaata. Hadda dhanka kaleeta la cabiraya, dhankaas waa dhanka idin sheegayo oo wax loo dejiyo.